الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkeennii Xisnu Lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna. Kitaabka ayaa dhexda noo marayay. Si gaar ah waxaanu maraynay oo noo dambeeyey ducada waxaa weeye loo duceeyo qofka meydka ah salaada dhexdeeda, salaada janaasada qofka meydka ah ducooyinka loogu duceeyo ayaan maraynay. Darsiga wuxuu ka bilaamayaa ducada musanafka u baabaystay 56, adducaau lilfaradi fi salaati calayhi. Adducaau, ducada loo akriyo, lilfaradi, ilmaha yar ee geeriyooda, fi salaati, salaada dhexdeeda, calayhi, korkiisa lagu dukado, ducada loogu duceeyo markaa oo loo akriyo ayuu cinwaan u yahay. Adducaau, ducada la akriyo, lilfaradi, ilmaha yar ee geeriyooda, fi salaati calayhi, marka salaada lagu dukanayo oo janaasada. Marka faradka waxaa la yidhaahdaa qofka meel kaaga horeeya ee kuu sii diyaariya, ceelalaya oo kale baa la yidhaahdaa. Dadka waxaa weeye xoolaha marka ay waraabsanayaan ama ay aruurinayaan, dadka ceelka usii qabta, biyaha usii dhaamiya, kaasoo kale waa lagu magacaabaa. Marka faradka marka ilmaha yar haddii loo duceeyo, xuquuqdiisan laga soo baxo, shafiica ergeeyaha u noqon doona waalidkiisa ayaa marka la yidhaahdaa. Ducada koowaad: Allaahuma ya Allah ilaahow, acidhu, ilaahow ka badbaado, ka magangeli, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, qabriga cadaabkiisa ilaahayow ka magangeli. Marka waa ilmo yar oo saqiir ah, cadaabulqabri iyo cadaab dembi uu ku kasbaday ma laha. Haddana salafku sidaa bay marka ku ducay jireen. Saciid ibnu Musayab wuxuu leeyahay: waxaan ku dukaday Abu Hurayra gadaashiisa baan ku dukaday, isagoo ilmo yar ku dul dukanaya, ilmaha yar oo marka aan wax dembi aana samaynin, weligii baan dembi gelin. Marka waxaa maqli buu leeyahay sigoo sidaa ugu ducaynayo: Allahuma ya Allah ilaahu, acidhu, ilaahu ka magangeli, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Wain qaala, haddii uu yidhaahdo sidaa soo socoto, wain qaala, haddii uu yidhaahdo: Allaahuma ya Allah ilaahow, ijcalhu, ilaahu ka yeel, faradan, ceelalaye ama ceelqabte, wa duqran, kayd ilaah uu u yeel, liwaalidayhi, labadiisa waalid, wa shafiican, ergeeye, shafiic oo mujaaban, la aqbalo ergadiisa ilaahayow ka yeel. Allaahuma ya Allah ilaahow, haqil, ilaahayow weynee, haqil, ilaahayow cuslee, bihi, ilmaha yar sababtiisa, mawaasiinahumaa, miisaanadooda labada waalid. Wa acdim, ilaahayow weynee, bihi, ilmaha yar sababtiisa, ujuurahumaa, ajaryaashooda. Wa alxiqu, ilaahayow haleeshii, bisaalixi almu'miniin, mu'miniinta kuwooda suuban ilaahu haleeshii. Wajcalhu, ilaahu ka yeel, fii kafaalati Ibraahiima, Nabi Ibraahim kafaaladiisa iyo ricaayadiisa iyo barbaarintiisa ilaahu ka yeel, ilmaha yar uu barbaariyo. Waqihi, ilaahu ka badbaadi, biraxmatika, naxariistaada, cadaaba aljaxiimi, naarta jaxiim cadaabteeda. Wa abdilhu, ilaahay ugu bedel, daaran, guri, khayran, ka khayr badan, min daarihi, gurigiisa. Wa ahlan, ahl ilaah ugu bedel, khayran, ka khayr badan, min ahlihi, ahlkiisa adduunyo. Allahuma ya Allah ilaahow, ikfir, ilaahow u dembi dhaaf, liaslaafinaa, dadkeennii hore ee tegay, wa afraatinaa, ilmaheenna yaryar ee naga horeeya, waman sabaqanaa, iyo dadkii nooga hormaray, biliimaani, iimaankii xaq rumaynta, ilaahu u dembi dhaaf.
Haddii sidaa ugu duceeyo, faxasanun, arrin wanaagsan weeye, arrin wanaagsan weeye. Sidaa uu marka Abu Hurayra uu leeyahay. Abu Hurayra baa laga warinaya asarka ama ducada. Haddii sidaa ugu duceeyana faxasanun weeye, sidaa uu dhahay, radia Allahu canhu. Allahuma ya Allah ilaahow, ijcalhu, ilaahu ka yeel ilmaha yar, faratan, ceelalaye ama waceel qabte, wa dukhran, kayd ilaah ugu yeel, liwaalidayhi, labadiisi waalid, labadiisii waalid ilaahu waxaa ugu yeeshaa qof ka horeeya, waxaa weeye ceel iyo meel fiican iyo xawdkii usii qabta ilaah ugu yeel. Wa shafiican, ergeeyo ilaah ugu yeel, mujaaban, la aqbalo ergadiisa iyo shafaacadiisa. Allahuma ya Allah ilaahu, thaqil, ilaahu cuslee, bihi, ilmaha yar sababtiisa, mawaasiinahumaa, miisaanadooda labada waalid. Wa acdim, ilaah weynee, bihi, ilmaha sababtiisa, ujuurahumaa, ajaryaalkooda. Wa alxiqu, ilaah haleeshii, bisaalixi almu'miniin, mu'miniinta kuwooda suuban ilaah haleeshii. Wajcalhu, ilaahu ka yeel, fii kafaalati Ibraahiima, Nabi Ibraahim kafaalo qaadadiisa iyo ilaalintiisa ilaahu ka yeel. Nabi markii la dheelmiyey waxaa uu maray Nabiyullaahi Ibraahim oo markaa dhinacyadiisa ay joogaan ilmo yaryar, oo ilmihii markaa uu ku tilmaamay markuu Jibriil ugu fasiray ilmihii yaryaraa ee mu'miniinta wixii sakiiray waaye buu ku dhahay. Marka sidaasuu markaa uu leeyahay: wajcalhu, ilaahu ka yeel, fii kafaalati Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim kafaalo qaadadiisa iyo ilaaladiisa ilaahu ka yeel. Waqihi, ilaahu ka badbaadi, biraxmatika, naxariistaada, cadaab aljaxiim, naarta jaxiim cadaabteeda. Waabdilhu, ilaahu ugu bedel, daaran, guri, khayran, ka khayr badan, min daarihi, gurigiisa. Wa ahlan, ahl ilaah ugu bedel, khayran, ka khayr badan, min ahlihi, ahlkiisa adduunyo. Allaahuma ya Allah ilaahow, ikfir, ilaah u dembi dhaaf, liaslaafinaa, kuweenna horreeyey ee hore u tegay, wa afraatinaa, kuweenna celalyaha ah, ilmaheenna yar ee oo geeriyooday ilaah u dembi dhaaf. Waman sabaqanaa, ciddii naga hormartay, biliimaani, xaq rumaynta ilaah u dembi dhaaf. Haddii uu sidaa u yidhaahdo, faxasanun, way wanaagsan tahay. Ducada labaad: Allaahuma ya Allah ilaahow, ijcalhu, ilaahu nooga yeel, lanaa annaga, faratan, ceelalaya ama waceel qabtee, wa salafan, iyo mid annaga naga horeeya, wa ajran, iyo ajir ilaahu nooga yeel. Ducooyinkaas ayuu marka ugu ducaynayaa, waxaa weeye ilmaha yar ee saqiira. Allahuma ya Allah ilaahu, ijcalhu, ilaahu ka yeel, lanaa annaga nooga yeel, faratan, ceelalaya ama waceel qabte, wa salafan, mid naga horeeya, wa ajran, iyo ajar ilaahu nooga yeel. Ducaau tacziyati, tacziyadii iyo sabarsiintii ducadeedii. Qofkii musiibada ku dhacday ee qofku ka geeriyooday la sabarsiinayey, markaa adkaartii wixii duca ah loo aqrinayo lagu sabarsiinayey ayuu cinwaan u yahay. Ducaau tacsiya, tacsiyadii iyo sabarsiintii ducadeedii. Ina lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa akhada, wixii uu qaatay, walahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa acطaa, wixii uu siiyey uu bixiyo. Wa kullu shayin, shay walba, cindahu, Ilaahay agtiisa, biajalin, muddo ayay ahaadeen, ajalkoo musaman, la magacaabay. Faltasbir, ha sabirto, waltaxtasib, ha ajir xisaabsato. Marka sidaasoo kale uu marka qofkii ku leeyahay, haddii marka qof caadi marka la khidaabayo uu tacsiyeynayo, faltasbir waltaxtasib, sabir oona ajir xisaabsaso, sidaa bay noqonaysaa. Laakiin xadiidku waxa uu ku soo arooray sababul wuruud buu lahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisa Zaynab ilmo yaroo ay dhashay ayaa geeriyoonayay. Markaa way u soo dirtay qof, waxay ku tiray: "Rasuulka Ilaahay igu yeer." Rasuulkii waa uu yimid oo fariintii baa lasoo gaarsiiyey. Marka Nabiga calayhi salaatu salaam inuu dhahay: "Ina lilahi maa akhada walahu maa acطaa wakula shayin cindahu biajalin musaman, faltasbir waltaxtasib." Ha sabirto, iska ajir xisaabsato. Ilaahay wixii uu qaatay, wixii uu bixiyo isaga ayaa leh.
Shay walbana Ilahay agtiisa muddo magacaaban bay ka leeyihiin. Marka markii fariinta loo geeyey bay ku tiraa noo imaado, iyadoo dhaarinaysa. Nabigu baxay, uu tegay. Nabi calayhi salaatu wasalaam loo soo kor yeelay ilmihii. Ilmihii baa hortiisa ku nafbaxay, isagoo naftiisu ay garaacmayso oo ay sawdaynayso. Marka Nabi calayhi salaatu wasalaam ilin baa ka timid. Saxaabada qaar ka mid waxay ku yidhaahdeen, "Rasuulka Ilaah, ooyintu waa maxay? Naga reebi jirta inaan oyno." Rasuulka Ilahi wuxuu ku yidhi, "Tani waa raxmad iyo naxariis Ilaahay addoomihiis kuwa naxariista uu geliyey." Marka niyaaxada iyo qaylada iyo baroorashada ayaa la diiday, laakiin qofka inay ilan ka timaado oo naftiisa waxa weeye marka ooyinta noocaas oo kale ka timaado, taa isaga ma xakamayn kara, waana naxariis. Baroorashada in qofkii dharkiisa u jeexjeexo ee afcaal u sameeyo, taasaa dembi ah. Ina lilahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa akhada, wixii uu qaatay, walahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday uu leeyahay, maa acطaa, wixii uu bixiyo. Wax waliba Ilaahay isagaa iskale, wixii awlaad iyo caruur iyo rasaq wixii u qaatay iyo wixii uu bixiyo isagaa iskale. Wa kulla shay, shay walba, cindahu, Ilaahay agtiisa waxay ka ahaadeen, biajalin, kuwa muddo leh, ajalka muddada oo musaman la magacaabay. Faltasbir, ha sabirto gabadhi weeye, waltaxtasib, ha ajar xisaabsato. Ama qofka marka lagu leeyahay oo kale kaasoo horjeedo, faltasbir waltaxtasib, ama waisbir waxtasib oo kale, isbir waxtasib, fasbir waxtasib. Wain qaala, haddii uu yidhaahdo, acdama Allahu ajraka wa axsana cazaa'aka wagafara limayitika, faxasanu. Haddii uu yidhaahdo dikrigan kale uu duceeyo, marka way wanaagsan tahay. Wain qaala, haddii uu yidhaahdo, acdama Allahu, Ilaahay ha weyneeyo, ajraka, ajarkaada, wa axsana, Ilaahay ha wanaajiyo, cazaa'aka, sabarkaada, wagafara, Ilaahay ha u dembi dhaafo, limayitika, meydkaada, faxasanun, way wanaagsan tahay, way wanaagsan tahay. Marka athar wey midaan dambe, saxaabada baa marka laga warinayaa in marka sidaa lagu ducaysto ama qofkiina lagu sabarsiiyo inay wanaagsan tahay. Ama nabiga waxaa ka sugnaaday midka hore, midka hore ayaa ka sugnaaday. Marka wixii duco oo wanaagsan oo khayr ah oo markaa ducooyinkaas oo kale u dhigma ama wala macnaa, ayaguna waa loogu ducayn karaa. Nabi wixii ka soo arooray in la xifdiyo oo taas iyada nambar kow laga dhigtaa fiican. Adducaau cinda idkhaali lmayiti alqabra. Adducaau, ducada la akrinayo, cinda idkhaali lmayiti, meydka marka la gelinayo agteeda, alqabra, qabriga la gelinayo. Meydka marka qabriga lasii gelin rabo ducada la akrinayo ayuu cinwaanaya. Bismi illaahi wa calaa sunnati rasuuliillaah. Ducadaasi dikrigaasaa la akrinaya. Bismi illaahi, magaca Ilaahay ayaan meydkan ku gelinaynaa qabriga. Wa calaa sunnati rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay sunnadiisa ayaan ku gelinaynaa qabriga waxaa weeye meydkan. Bismi illaahi, magaca Ilaahay ayaan ku gelinaynaa qabriga meydkan. Wa calaa sunnati rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay sunnadiisii iyo dariiqiisii, shareecadiisii ayaan qabriga ku gelinaynaa meydkan. Sidaasaa marka la leeyahay, dikrigaasaa la aqrinaya. Qofkaa waxay ka dhigan tahay haddii sidaa la yidhaahdo qof muslim ah oo sunnadii iyo dariiqii Nabi calayhi salaatu wasalaam diintii Islaamka lagu aasay buu noqonaya. Adducaau bacda dafni lmayit, ducada la aqrinayo meydka marka la aaso kadib. Adducaau, ducada la aqrinayo, bacda dafni lmayiti, meydka marka la duugo kadib. Allahuma ikfir lahu, allahuma habbithu, sidaasaa loo ducaynaya. Allahuma ya Allah ilaahow, ikfir lahu, ilaahu dembi dhaaf. Allahuma ya Allah ilaahow, habbithu, ilaahu sug, ilaahu sug oo qowlkii kelimadii xaqa ahayd ilaahu ku sug. Su-aalaha la weydiinayo Ilaahay ku sug. Yuthabbit Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit. Aayadda waxa weye qowlka ay ka hadlaysay oo qofka su-aasha la weydiinayo marka qabriga la geliyo, saddexda su-aalood: man rabbuka, waman nabiyuka, wamaa diinuka, malaguu leeyahay, Ilaahay ku sug, mid ka jawaaba oo waafaqa Ilaahu ka dhig. Nabi calayhi salaatu wasalaam waxa weeye Intuu marka qabriga markii saasoo kale loo duugo ayuu dhihi jiray walaalkiin waxaa weeye u duceeya. Haddabaa su-aal la weydiinayaa inuu Ilaahay sugo u weydiiya. Allahuma ya Allah ilaahow ikfir lahu, ilaahu dembi dhaaf. Allahuma ya Allah ilaahow habbithu, ilaahay sug oo qowlkii iyo kelimadii xaqa ayd ku sug. Ducaau ziyaarati alqubuuri, qubuuraha booqashadeeda ducadii loo akrinayay. Marka qubuuraha la booqanayo ducada la akhrisanayo ayuu cinwaan u yahay. Ducaau ziyaarati alqubuur, qubuurta marka la booqanayo ducada la akrinayo. Asalaamu calaykum ahla diyaar min almu'miniina waalmuslimiin wa inaa in shaa allahu bikum laaxiquun wayarxamu allahu almustaqdimiina mina waalmustaakhiriin as'alu allaha lana walakum alcaafiya. Dikrigaas buu akrinaya. Assalaamu nabadgelyo calaykum korkiina allaha yeelo, ahla diyaari ya ahla diyaar, guryahan ahalkoodii oo min almu'miniina mu'miniinta ah iyo walmuslimiina muslimiinta ah. Wa inaa annagu in shaa allah hadduu Ilaahay yidhaahdo bikum adinka ayaa laaxiquuna kuwa soo haleelayo ka daba imaanayo waa nahay. Wayarxamu allahu Ilaahay ha u naxariisto almustaqdimiina kuwa hormaray oo mina annaga naga mid ah, waalmustaakhiriina kuwa dambeeya oo annaga naga mid ah, Ilaahay ha u naxariisto. As'alu allaha Ilaahay waxaan weydiisanayaa lana annaga iyo walakum adinkan idiin weydiinayaa alcaafiyata fiyoobi iyo caafimaad. Sidaa buu marka akrinayaa. Marka qubuurta u tago waxa uu salaamayaa qubuurta ahalkeedii buu salaamayaa, mu'miniinta muslimiinta ku jiraan. Qubuurta in la booqdo oo la tagana waa mashruuc weeye, sunno weeye. Nabi calayhi salaatu wasalaam waxa uu dhahay waan idinka reebi jiray qubuurta in markaa tagtaan, fazuuruuhaa, hadda booqda buu nabi calayhi salaatu wasalaam dhahay. Hala booqdo iyadoo marka qubuurta loo soo ducaynayo, lagu cibro qaadanayo. Sidaasaa marka maqsadka loo tagay uu yahay. Marka adaabna bay leedahay, adaabtaas in la ilaaliyo, qubuurta aan lagu xadgudbin. Marka qubuurta la tago la salaamo, aan la dul marin, kabaha waxa aan lagula dhex socon, waxa weye aan lagu dul fariisan ama aan lagu dul seexan. Arrimahaas oo dhan baa la doonaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay qofka qabriga ku dul fariista ama ku dul seexda waxaa ugu roona ugu khayr badan in waxaa weye dhimbil daba ay qabsato dharkiisa oo ay gubto jirkiisa ay u gudubto ayaa ugu roonaa leed buu dhahay in qabri ku dul fariisto. Marka qofka qabriga ku jira wixii sharaf iyo karaamo uu lahaa bini aadamka nool ayuu leeyahay. Bini aadamka nool oo adduunyada jooga wuxuu ahaa mu'min addoon Ilaahay rumaysan, muslim iyo mu'min wuu ahaa, xagga kalena addoon buu ahaa. Marka wuxuu sharaf lahaa in la siiyo, addoonnimadii iyo bini aadamnimadiina aan laga bixin. Marka dadka qubuuraha ee ku imtixaaman ayagu waxyaabo kale ula tago ee waa ziyaaranaynaa iyo waxaa inta yidhaahdaan ziyaaradii macnaheedaba ka bixiyeyba, macno kale iyo baab kale u sameeyey ee khuraafaadka iyo qabriyada la daba joogo ayagu waxaa weeye kuwaas baab kale weeye, waxaa laga hadlaya dadku way jiraanba. Asalaamu calaykum nabadgelyo korkiina allaha yeelo, ahla diyaari ahla diyaar, guryaha ahalkoodiyo oo min almu'miniina mu'miniinta ah iyo walmuslimiina muslimiinta ah. Wa inaa annagu in shaa allahu hadduu Ilaah yidhaahdo bikum adinka ayaan laaxiquuna kuwa soo haleelaya ka daba imaan baa waa soo dhiman doonaa annaguna. Wayarxamu allahu Ilaahay ha u naxariisto almustaqdimiina kuwa hormaray oo mina annaga naga mid ah, waalmustaakhiriina kuwa gadaal jira oo dambeeya. Asalu allaha lana Ilaahay waxaanu weydiinayaa annaga iyo walakum adinka alcaafiyata fiyoobi caafimaad. Kuwa dhintay kuwa nool caafimaad bay rabaan bay kuwa dhintay caafimaadku waa maxay ay rabaan? Waxaa la leeyahay in Ilaahay waxa weye cadaabkiisa ciqaabtiisa ka badbaadiyo ayaa marka ayagu fiyoobi caafimaad u ah. Ducaau riixi, dabaysha ducadeedii, dabaysha marka ay kacdo ducada loo aqrisanayo. Allaahuma ya Allah ilaahow innii anigu As'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayrahaa, khayrkeeda, wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min sharihaa, sharteedaan kaa magangelayaa. Khayrkeedana waan ku weydiisan, sharteedana waan kaa magangelayaa. Maxaa yeelay dabayshu, xadiid baa jiray nabigu ku tilmaamaya, alriixu min rawxi illaah, dabayshu Ilaahay raxmaddiisa weeye. Mararka qaarna Ilaahay ciqaabtiisa, caradiisa bay noqotaa. Qoomam iyo ummad baa lagu halaagay. Marka wixii khayr Ilaahay lasoo diray la weydiisto, sharteedana Ilaahay laga magangalo markii dabaysha ay kacdo. Saas buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam noo jideeyey. Allahuma yaa Allah ilaahow, innii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayrahaa, khayrkeeda, wa acuudu bika, waxaan kaa magangalayaa, min sharihaa, sharteeda. Ducada labaad: Allaahuma yaa Allah ilaahow, innii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayrahaa, khayrkeeda, wa khayra maa shay khayrkiisa fiiha, dhexdeeda ahaaday, wa khayra maa shay khayrkiisa ursila, lala soo diray, bihi maaga iyo shayga. Wa acuudu bika, ilaah waxaan kaa magangalayaa, min sharihaa, dabaysha sharteeda, wa shari maa shay shartiisa fiiha, dhexdeeda ahaaday, wa shari maa shay shartiisaan kaa magangalayaa ursilad, lala soo diray, bihi maaga iyo shayga. Wixii khayr, saddex shay Ilaahay baa la weydiisan, shan saddexna waa laga magangelaya. Khayrkeeda baa la weydiisan, waxa khayr ku dhex jira Ilaahay la weydiisan, wixii khayr lala soo diray Ilahay baa la weydiisan. Sidoo kale Ilaahay waxaa laga magangalayaa sharteeda iyo wixii shar ku dhex jira iyo wixii lala soo diray oo shar ah. Marka sidaas iyo dariiqaas baa loo maraya. Allahuma ya Allah ilaah, innii anigu asaluka, ilaah waxaan ku weydiisanayaa, khayrahaa, dabaysha khayrkeeda, wa khayra maa fiiha, iyo wixii khayr dhexdeeda ahaaday, wa khayra maa ursilat bih, iyo wixii khayr oo lala soo diray. Wa acuudu bika, ilaah waxaan kaa magangalayaa, min sharihaa, sharteeda, wa shari maa fiihaa, wixii dhexdeeda ku jira oo shar ah, wa shari maa ursilat bih, wixii shar oo lala soo diray. Ducaau racdi, gugaca ducadiisii, gugaca ducadii loo akhrisanayay. Aracdu sida caadiga annaga u naqaano gugac baanu dhahnaa. Waxa weeye nusuus baa jirta tilmaamaysa, sheegaysa in marka racdiga la yidhaahdo malag malaa'igta Ilaahay ka mid ah, malag malaa'igta Ilaahay ka mid ah oo roobka hagaya oo gugaca iyo biriqda iyo kaxaynaya hagaya in marka lagu magacaabo. Laakiin annagu gugicii iyo reybkii iyo waxa weeye iyo dhawaqa yeeraya racdi marka la yihahdo sida caadiga loo yaqaano. Marka kalama foga oo haddii marka gugaca la yidhahdana malag wuxuu samaynaya weeye. Ducaau racdi, gugacii ducadii loo akhrisanayay. Subxaana aladii yusabixu aracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatihi. Subxaana, waxaa ceeb ka nasahan, alladii allihii yusabixu racdu, gugaca uu tasbiixsanayay ama malagga racdiga la yidhaahdo u tasbiixsanayay, bixamdihi, maca xamdihi, mahadiisana ay la socoto, waalmalaa'ikatu, malaa'igtana ay u tasbiixsanaysay, min khiifatihi, cabsidiisa Ilaahay, cabsidii Ilaahay dartii ay la tasbiixsanaysay. Subxaana, waxaa ceeb ka nasahan, aladii allihii yusabixu uu tasbiixsanayo, aracdu waa waxa weeye gugaca ama malaga malaa'igta roobka ka mid ah, bixamdihi, maca xamdihi, mahadiisana ay la socoto Ilaahay lagu mahdinayo, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna ay u tasbiixsanayso, min khiifatihi, Ilaahay waxa weeye cabsidiisa. Min adciyati alistisqaa, waxaa ka mida buu leeyahay roobdoonka ducada loo akhristo, roobdoonka ducooyinka loo akhristo waxaa ka mid ah min adciyati alistisqaa, roobdoonka ama roob dalabka ducooyinka loo akhristo waxaa ka mid ah kuwan soo socda. Ducada koowaad: Allaahuma yaa Allah ilaahow, asqinaa, ilaahuna waraabi, kaytan, roob, roobka oo muqiitan, wax roobeeya oo waxa weeye magaciisu muxuu ahaa, Roob iyo barwaaqo laga helo, roobka oo marii'an bogaadin leh oo waxa weeye la bogaadsado oo lagu barwaaqaysto, roobka oo mariican daaq leh, naafican roobkaasoo wax nafci waxtarid leh, hayra daarin aan waxba dhibaynin, dhib aan wadan, caajilan soo degdego, hayra aajilin aan dib dhicin oo aan soo daahin. Ducada koowaad saas ku ducaysanaya. Marka la roob doono waxa weeye ducadaasuu ku ducaynaya. Marka la roob doonayo waxaa sunno ah in dibadda loo baxo. Waxa weeye maalintaa salaada istisqaa la tukanayo ka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa la badiyo, daacaadka la badiyo, sida soonka oo soom sunno oo kale la soomo ayaa marka sunno ah. Kadib dibadda loo baxo, musallaha la tago, laba rakcadood oo istisqaa la dukado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tadaruc iyo khushuuc iyo baahida bini aadamka ay qabaan xayawaanada loo muujisto. Marka inta salaada lagu jiro iyo marka salaada laga baxo intaan la gaarinba ducooyinkaas soo socda lagu ducaysanaya. Allahuma ya Allah ilaahow, asqinaa ilaahuna waraabi, gaytan roob, roobkoo muqiitan wax roobeeya oo roob macnaha fiican noqda, marii'an roobka oo bogaadin leh, roobka oo bogaadin leh oo barwaaqo ah, roobka oo mariican daaq leh, dhulka barwaaqo ka dhiga oo daaq iyo dalag soo bixiya, roobka oo naafican waxtar leh, hayra daarin aan waxba dhibin oo marka guryo iyo ummadda aan halaagin oo dhib aan lahayn, caajilan roobka oo soo degdega, hayra aajilin aana dib u dhicin oo soo daahin. Ducada labaad: Allahuma ya Allah ilaahow, aqisnaa ilaahuna waraabi. Allahuma ya Allah ilaahow, aqisnaa ilaahuna waraabi. Allahuma ya Allah ilaahow, aqisnaa ilaahuna waraabi. Waa dikriga oo ducada lagu celcelinayo oo la adkaynayo. Allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa. Nabi calayhi salaatu wasalaam sidaasuu marka ku ducaysan jiray. Oo ducada labaad sawir wuruud bay lahayd iyadan oo waxa weye Nabi calayhi salaatu wasalaam isagoo khudbadda aqrinayo maalin jumca ayaa nin baa u yimid. Markaasuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, waxa weye dadkii way halaagsameen, waxa weeye waddooyinkii way go'een, waxa weeye abaar baa dhacday, Ilaahay noo baryo, Ilaahay roob na siiyo. Nabi halkiisuu Ilaahay ka baryey, Allahuma aqithnaa, allahuma aqithnaa, allahuma aqithnaa, sidaa uu ku duceeyey. Markiiba Ilaahay waxa weeye cirkii oo wax daruur aan lahayn uu Ilaahay subxaana wa tacaala daruurtii isu keenkeenay, kaa roob barwaaqaa oo waxa weye in badan isbuuc socda Ilaahay keenay. Jimcihii xigay jimcaha ayuu u yimid isla ninkii ama nin kale weli way leeyihiin culimada. Markaasuu sidii oo kale ku dhahayo: dadki way halaagsameen, roobku wuu ka tiro batay, Ilaahay marka noo bari inuu Ilaahay naga dulqaado roobka. Nabi calayhi salatu salaam markaasuu dhaha: Allahuma xawaalayna walaa calayna, Ilaahayow hareeraheena yeel, korkeenna ha yeelin, meelaha buuraha iyo waadiyaasha iyo meelaha dhirta leh Ilaahu halkaa ku da'isiisaasuu ku duceeyey. Ducada saddexaad: Allahuma yaa Allah ilaahow, isqi cibaadaka, ilaahu addoomahaada waraabi, wa bahaa'imaka, bahaa'imtaada iyo xayawaanaadkaada Ilaahayow waraabi, wanshur raxmataka, ilaahu naxariistaada faafi oo ilaahu naxariistaada badi, waxyi ilaahu noolee, wa axyi ilaahu noolee, baladaka almayit, beledkaada meydka ah oo abaarta noqday Ilaahayow noolee. Allahuma isqi cibaadaka, ilaahu addoomahaada waraabi, wa bahaa'imaka, bahaa'imtaada xayawaanada oo markaana hadlaynin, wax magaratada Ilaahay waraabi. Addoomaha cibaadkan waa insaanka iyo. Wanshur raxmataka, ilaahu naxariistaada nashri oo faafi, naxariistaada roobkaa Ilaahay oo faafi iyo naxariis guudba. Wa axyi baladaka, ilaahu beledkaada ilaahu noole, beledkaada magaaladaada ilaahu noole, beledkii almayita meydka ahaa. Beledka marka dadka alla barya ay degan yihiin baa loola jeedaa. Ilaahay beled gooni u leeyahay ma jiro ee waxaa weeye Ilaahay arladaada loola jeedaa. Wa axyi Waaxyi baladaka iyo ardaka almayit, dhulkaada meydka ah oo qallalan Ilaahay oo noole. Adducaau idaa ra'a almatar, ducada uu ku ducaysanayo haddii roobku arko. Qofka muslimka ah dikrigii ducadu akrinayo haddii roob uu arko ama uu ku soo da'a. Allaahuma sayiban naafican, allahuma ya Allah ilaahow sayiban ay ijcalhu ilaahu ka yeel sayiban roob ilaahu ka yeel, roobka oo naafican nafci waxtar leh ilaahu ka yeel, roob lagu barwaaqaysto oo nafci leh ilaahu ka yeel. Sidaa lagu ducaysanaya. Allaahuma ya Allah ilaahow sayiban ilaahu roob ka yeel naafican waxtar leh. Addikru bacda nuzuuli lmatar, dikriga la akrinayo roobka soo degidiisa kadib. Dikru dikriga la aqrisanayo bacda nuzuuli lmatari, roobka markuu soo dego kadib. Mudirnaa bifadli illaahi waraxmatihi, sidaa buu leeyay. Mudirnaa waxaa nagula roobeeyey bifadli illaahi, ilaahay fadligiisa, waraxmatihi iyo ilaahay naxariistiisa. Ilaahay subxaanah oo isagoon baa roobka bixiya, cid kaloo roob keeni kartaa ma jirta. Ilaahay fadligiisa marka roobka nagula siiyey, ilaahay raxmadiisa. Nabi calayhi salaatu salaam ayaa wuxuu dhahay sidii ninkii sidaa dhahaa qofka ilaahay buu rumeeyey, mu'min waaye. Dadka qaar oo khuraafaadka aaminsan haddii ilaahay shirk ku sameeyaan, xidig hebel iyo waxa weeye meere hebel baa nagula roobay, haddii sidaa yidhaahdaan ilaahay bay shirki u sameeyeen. Marka mudirnaa bifadli illahi waraxmatihi, mudirnaa waxaa nagula roobeeyey bifadli illaahi, ilaahay fadligiisa iyo waraxmatihi, ilaahay naxariistiisa. Min adciyati alistisqaa'i, macnaha roobkii inuu feero, roobku wuu feeray baa la yidhahda. Marka roobku inuu feero ama meelo kale uu ku dao marka la doonayo, ducooyinka la aqsanayo waxaa ka mid ah: Allaahuma xawaalayna walaa calayna, allahuma cala alakaami waaldiraabi wa butuuni alawdiyati wa manaabiti ashajar. Allahuma yaa Allah ilaahow xawaalayna, ilaahu hareeraheena yeel, walaa calayna, ilaahu korkeenna ha yeeli. Allahuma yaa Allah ilaahow cala alaakaami, ilaahu buurarka yeel, meelaha taagga ah ilaahu ku da'si, waadiraabi, ilaahu buurarka yaryarka ah ilaahu meelaha ku da'si, wa butuuni alawdiyati, waadiyaasha calooshooda ilaahu halkaa ku di, wa manaabiti shajar, dhirtu iyo geedaha meelahay ka soo dhalanayaan ilaahu halkaa roobka geeyo, halkaa ku da'si. Waa sidii nabigu ku duceeyey sala allahu calayhi wasalam. Sidaasuu qofka muslimka ahna sunnada nabigu raacaya ku ducaysanaya. Allahuma ya Allah ilaahow xawaalayna, ilaahu hareeraheena yeel, walaa calaynaa, ilaahu korkeenna ha yeeli. Marka roobka haddii uu bato uu bato, marka dhib uu keeno, amase waxa weeye beerihii iyo dalagii iyo waxa weeye waddooyinka uu jaro ayaa lagu ducaysanaya. Ilaahu roob ma rabna la dhihi maayo, roobku waa naxariista Ilaahay, laakiin waxaa la leeyahay meelo kale loo dugayaa. Allahuma ya Allah ilaahu xawaalayna, ilaahu hareeraheena yeel, walaa calayna, ilaahu korkeena yeel. Allahuma ya Allah ilaahow cala alaakaami, buurarka yaryarka ah, buurarka ciidda uu ka samaysan ee taaga ah, halkaas aakaamta la yihahda, jamcu akima. Cala alaakaami, buurarka yaryarka korkooda ilaahu yeel. Waadiraabi, diraabkana waa buurarka, buur iyo buur baa kala jira oo waa buur yar oo dhagax yar yara. Buurarka waxaa weye yaryarka ilaahu korkooda yeel. Wa butuuni alawdiyati, waadiyaasha calooshooda biyaha socodsiinaya meeshaas ilaahay ku daysiin. Wa manaabiti shajar, geedaha halkay ka soo dhalanayaan, dhirtu meelaha ay ka soo dhalanayso ilahay halkay ku daysiin. Intaas yaa meejo. Wallahu subxaana wa tacaala.